Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Muuqaalkeena maanta, daawadayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa qisadan inaan ku tilmaami karno inuu waalan yahay, dhacdooyinka ka dhacay noloshiisa iyo ficilada uu sameeyey awgeed. John McAfee. Waxaa laga yaabaa inaad hore u maqashay magacan McAfee, sababtaa waa isla magaca brogaraamka la dagaalama fayraska kombiyuutarada ee caanka. Ninkan lagu magacaabo John McAfee ee uu ku saabsan yahay muuqaalkeennan maantuna wuxuu ahaa nin programming ahaa, waana ninka sameeyey barnaamijkan isagoo ugu magacdaray magaciisa. Laakiin waxaa israacraacay dhacdooyinkii la yaabka badnaa ee ka dhex dhacayay nolosha ninkan, ilaa uu ka yimi ninkaas programmingka ahaa ee soo saaray brograamyada uuna isu bedelay nin maamulo kooxaha maafiyada, kadibna lagu soo eedeeyey dilaaliyo samaynta maandooriyaasha iyo dembiyo kale oo tiro badan. Wuxuuna dhexda u galay bad dhibaata oo aan tiro lahayn. Ugu dambeynna bishii lixaad ama bishii Julaay aan soo dhaafnay hadda ayaa waxaa laga helay ninkan qolkiisii uu kaga jiray xabsiga isagoo dhintay, oo u muuqday inuu isagu isdilay uu isdhaafiyey nafta. Laakiin arrimuhu siday u muuqdaan inta badan xaqiiqadu ma aha. Si aynu ugu fahanno si qoto dheer, ayn kasoo bilowna qisada ninkan bilowga. Ninka lagu magacaabo John McAfee wuxuu ku dhashay dalka Ingiriiska sanadku markuu ahaa 1945-tii. Intaa kadibna qoyskiisii waxay usoo guureen dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Virginia, isagoo John McAfeena ay xilligaas daadiisu yar tahay. Aabihii wuxuu ahaa mid ay aad u xun tahay qaabka uula dhaqmay isaga iyo hooyadii, wuxuuna ahaa aabba sakhraana, wuxuuna ula dhaqmi jiray qoyskiisa mar walba qaab aan wanaagsanayn, isagoo ugu dambeynna isdilay aabbahani oo sidaasna kaga tegay reerkiisii keligood. Laakiin hooyadii ayaa awooday McAfee inay si fiican usoo koraysay ilaa uu ka gaadhayay jaamacadda. Inkasta uu ka dhaxlay McAfee qaar ka mid a dhaqamadii xumxumaa aabihii oo ay ka mid ahaayeen qabatimka maadooriyaha iyo wixii la midka, haddana wuxuu ahaa wiil dadaal badan oo ku wanaagsan dhanka waxbarashadiisa. Markii uu ka baxay jaamacaddiina markiiba wuxuu shaqo ka helay mid ka mid a shirkadaha waaweyn, laakiin waxaa sii badatay dhibaatadii uu qabay ee ahayd qabatinka maandooriyaha. Mar walbana wuxuu ahaa McAfee mid isticmaalo oo sii badiyo daroogada uu isticmaalayay, taasina waxay sababtay in mar walba laga eriyo oo laga caydhiyo shaqooyinkan uu galo. Shaqooyinkan uu McAfee ka shaqaynayna waxay u badnaayeen shaqooyinka kombiyuutarka. Wakhtigaasna waxaa soo muuqday dhibaato ahayd fayrasyada gala kombiyuutarada. Dabcan wakhtiganna waxay ahayd siddeetamaadkii qarnigii hore. Maalin maalmaha ka midana McAfee kombiyuutarkiisi ayaa waxaa galay mid ka mid a fayrasyadii, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo xal uu ku xaliyay arrinkan. Khibraddiisii dheerayd ee uu lahaa kombiyuutarka iyo brograminka awgeedna waxaa awooday inuu sameeyo brograam sifaynaya kombiyuutarada oo la dagaalamaya fayraska. Halkanna wuxuu ka arkay McAfee inay tahay fursad weyn oo uu ka faa'idi karo, wuxuuna aasaasay shirkadda lagu magacaabo McAfee sanadku markuu ahaa 1987-dii, shirkadda caanka ah ee la dagaalanta fayrasyada gala kombiyuutarada, oo ah shirkad ilaa maanta jirta oo shaqaysa. Brogaraamkan uu sameeyey McAfee wuxuu ahaa mid ka mid a brograamyadii ugu horreeyey ee la dagaalanka fayrasyada, maadaama ay aada u faafayeen wakhtigaas fayrasyaduna. Waxa u suurto gashay McAfee inuu u weynaado businesskiisii oo ay noqoto shirkaddiisii shirkad ku fadhida malaayiin dollar. Dabcan McAfeena wuxuu ahaa wakhtigaas maamulka shirkadda, laakiin waxaa jiray dad kale oo badan oo maal gashaday shirkaddan iyo fadhi la isugu yimaado oo lagaga tashaday wixii laga bedeli lahaa shirkadda. Shirkadduna waxay ahayd mid koraysa oo keenaysa faa'iidooyin tiro badan, laakiin dadkii maalgashaday shirkaddan may cajabin qaabka uu maamulayay ninkani shirkadda. Dabcan ninkanna wuxuu ahaa nin daroogeysta oo shakhsiyaddiisu aanay ku habboonayn inuu wax maamulo. Sidaa darteedna dadkii maalgashaday shirkaddan waxay go'aansadeen inay ka qaadaan maamulka ninkan, wayna ka qaadeen oo way ka xayuubiyeen maamulkii McAfee. Dhowr sano kadibna waxaabuu go'aansaday McAfee inuu iibiyo uu gado intii share uu ku lahaa shirkaddan, wuxuuna ku iibiyey sheerkiisii uu ku lahaa shirkaddan lacag dhan $100 milyan. Waa siday sheegeen maamulkii shirkaddu, laakiin isagu wuxuu sheeganayay inuu ku gaday intaasin ka badan. Haddana wuxuu noqday McAfee milyaneer, wuxuuna awood u leeyahay inuu sameeyo wuxuu doono. Intii lagu jiray sagaashamaadkiina waxay ahayd nolosha McAfee mid iska degan oo iska caadiya, laakiin bilowgii 2000 sikadiisa wuxuu go'aansaday ninkan inuu noqdo macalin bara dadka waxa loo yaqaan yoogada, wuxuuna ka furay meel iskuul ahayd guri uu lahaa uu ku iibsaday lacag dhan 25 milyan oo dollar, gurigaas oo ku dul yaalay buuraha lagu magacaabo Rockies, isagoo ay halkaas arday ugu noqdeen dad gaadhaya 200 oo qof. Wuxuuna ahaa dadkii mid tilmaamo siinaya oo wax ka baraya majaalkan yoogada, hadda isagoo ahaa mid aan waxba ka aqoon waxaan uu dadka barayo. Waxaanu alifay muddadaas afar buuga uu ka qoray majaalkan iyo khuraafaadkan. Xitaa isaga ayaa muddo kadib sheegay inay buugaagtan iyo kutubtan ay ahaayeen qaar beena iyo wuxuu isagu iska qorqoray oo aanay wax ka jiraa jirin. Intaa kadibna haddana wuxuu leexday ikhtiraac cusub oo isagu sameeyey, ikhtiraacan oo ahaa diyaarado yaryar oo shiraac leh haddana leh matoor dhaqaajinaya. Wuxuuna ku kharash gareeyey oo ku maalgeliyey ikhtiraacan cusub ee uu bilaabay lacag dhan $11 milyan, isagoo sameeyey tuulo cusub oo u gaara mashruucan iyo hawshan. Wuxuuna ka dhex dhisay gudaha tuuladaas guryo iyo dhismayaal iyo meel u gaara ay ka duulaan kana soo degaan diyaaradahan yaryar.
Ninkanna wuxuu u muuqdaa inay jireen wax ka maqan oo uu rabay inuu raadiyo, saa darteedna wuxuu ahaa mid isku dayay oo tijaabinaya wax walba. Si kastaba haatee, markii uu furay iskuulkaas, mid ka mid a ardaydii uu halkaas wax ku barayay ayaa wuxuu ku galay diyaaradihii shil. Shilkaasina wuxuu sababay inuu dhinto ardaygii. Saa darteedna qoyskii uu kasoo jeeday ardaygaas ayaa wuxuu ku qaaday kiis McAfee, waxaana laga qaaday McAfee lacag dhan $5 milyan. Intaa kadibna wuxuu go'aansaday ninkan inuu gada uu iibiyo dhammaan hantidii uu ku lahaa dalka Maraykanka, wuxuuna qaatay dhammaan lacagtiisii, wuxuuna u safray oo u dhaqaajiyey dowlad yar oo ku taala Ameerikada Dhexe oo lagu magacaabo Belize. Halkanna waxaa uga bilowday nolol kale oo ka waali badan midii hore. Wuxuu u safray McAfee dalka Belize, gaar ahaan goob lagu magacaabo Ambergris. Halkaasna wuxuu ka iibsaday guri ku yaala badda, wuxuuna kula kulmay magaaladaas gabadh lagu magacaabo Alison Addonizio. Alison waxay ahayd gabadh ku takhasustay cilmiga biology-ga, wayna isbarteen McAfee, waxayna ka wada sheekaysteen arrimaha noloshooda. Intay wada sheekaysanayeenna waxay u sheegtay Alison ninkan inay waddo baadhitaan cilmiya oo ay soo dirtay jaamacadda Harvard oo quseeya daawooyinka. Baadhitaankanna wuxuu ku taagnaa oo laga baadhayay qaar ka mid a geedaha ka baxa dalka Belize. Haddii lagu guulaysto baadhitaankaas iyo daawooyinkaasi la sameeyana, waxay u sheegtay inay badbaadinaysa nafo badan oo lagu daaweyn doono xanuuno badan oo aan daawo lahayn hadda. McAfee marka uu maqlay arrinkanna aad ayuu ugu farxay, wuxuuna dareemay in arrinkan ay ku jirta fursad ganacsi oo aad u weyn. Saa darteedna wuxuu soo bandhigay gabadhii inuu maalgelinayo waxan ay waddo oo uu siinayo wax walba ay u baahan tahay, arrinkanna ay ka keenaan oo ay ka beddelaan keliya baadhitaan oo ay u beddelaan shay ficliya oo ay ganacsi ka sameeyaan. Alisonna way ogolaatay arrinkii. Halkanna waxay ka aasaaseen shirkadda ay ku magacaabeen Cora Max. Wuxuuna ahaa McAfee mid doonaya inay kaga yaabsadaan dadka soo saara daawooyinka oo dhan ikhtiraacoodan cusub. Sidaas darteedna wuxuu gatay dhul aad u weyn oo uu ka gatay kaymaha dhexdooda oo u dhow meelihii ay ka baxayeen geedihii lagu sameynayay baadhitaanka. Halkaasna wuxuu ka dhisay dhismayaal iyo meelo lagu sameeyo baadhitaano gaara oo u gaara shirkadiisan cusub, isagoo ku kharash gareeyay malaayiin dollar. Sidoo kalena halkaas wuxuu ka dhistay guri u gaara isagoo uu dego, wuxuuna keensaday halkaas dad hubaysan oo u shaqeeya oo ilaaliya guryihiisan. Raggan oo ahaa ragga ka tirsan maafiyada iyo tuugada iyo wixii la mid a, isagoo meeshii oo dhanna kasoo buuxiyey hub iyo raggan maafiyada. Manu ahayn mid xasilaya oo degaya ninkan ilaa ay ku hareeraysan yihiin waxyaabahani. Sikadiisana ninkani wuxuu ga yimi nin milyaneer oo shirkada leh, wuxuuna isu bedelay ninkani qof aan waxba dhaamin maamule kooxaha maafiyada. Bilowgiina waxay u socdeen baadhitaanadii iyo hawshii laga waday halkani qaab caadiya, laakiin marka uu McAfee yeeshay dabeecaddan, gabadhii lagu magacaabayay Alison waxay dareentay in xaalkani aanu ahayn xaal dabiiciya oo saxan.
He became very paranoid. He was talking about taking over the country. I started to think, this guy is a madman.
Wuxuu noqday McAfee mid doonaya oo ku maman inuu qabsado uu helo in ka badan intan uu haysto, isagoo ka dhisay magaaladii uu joogay saldhig boolis, wuxuuna hubiyey ciidankii joogay halkaas. Sidoo kalena wuxuu siiyey maryo cusub iyo qalab cusub, wuxuuna ahaa mid isagu siiya amarada ciidankan oo cidduu doonana yidhaahda soo xidha, cidduu doonana sii daaya. Wuxuuna u dhaqmayba sida inuu yahay midka maamula waddanka. Xitaa wuxuu gaadhay inuu u sameeyo dadkii deegaanka ahaa wakhti cayiman oo ay wada xaroodaan, ciddii ka dambaysa wakhtigaasna la xidhayo oo la geynayo xabsiga. Mar dambe oo la waraystayna wuxuu sheegay inuu u sameynayay waxaasoo dhan keliya inuu caawiyo dadka ku nool halkaas. Mid ka mid a qisooyinka la yaabka badan ee uu sameeyey McAfee muddadii uu joogay halkaasna waxaa ka mid ah, waxaa jiray nin lagu magacaabayay David Madalton oo ahaa dadka deegaanka u ah halkaas, wuxuuna ahaa ninkani nin tuuga. Maalin maalmaha ka midana wuxuu ka xaday ninkani alaab gurigii uu deganaa McAfee. Markaasna aad ayuu xanaaqay McAfee, wuxuuna amray laba nin inay soo qabtaan oo ay jirdilaan ninkaas. Labadii ninna way soo qabteen David, waxayna geeyeen kaynta, waxayna usoo jirdileen oo ay usoo qaraaceen qaab aad u xun. Ugu dambeynna waxay kusoo celiyeen oo ay kusoo tuureen magaaladii isagoo nool, laakiin markii la geeyey ninkii cisbitaalka ayuu ku dhintay halkaas. Dhacdadanna waa mid dhaba oo la xaqiijiya oo la huba inay dhacday, laakiin waxaan la hubin in labadaas nin qofka soo diray uu yahay McAfee. Dabcan waxaa lagu shaaciyey sidaan soo sheegnay in McAfee uu yahay qofka ka dambeeyey arrinkan, laakiin McAfee wuu dafiray in isagu uu yahay midka sameeyey arrinkaas. Laakiin mid ka mid ah asxaabtii David oo ahaa ninkii dhintay ayaa waxaa lagu magacaabayay Mactan Macow. Mactankanna wuxuu ahaa nin maafiya. Dabcan wuxuuna aada uga cadhooday ninkan in saaxiibkii David sidan xun loo dilay, wuxuuna u diyaargaroobay sidii uga soo aarsan lahaa McAfee. Laakiin McAfee ka hor intaanu u iman ninkan ayuu ogaaday arrinka, wuxuuna isku dayay inuu dejiyo xaalka, uu damiye dabka ka hor intaanu aada usii holcin. Wuxuuna la xidhay McAfee ninkii lagu magacaabayay Mactan, isagoo soo bandhigay inuu la kulmo, wuxuuna kula ballamay meel gaara. Isagoo ugu dambeynna McAfee ku qanciyay ninkii in isagoo aanu wax xidhiidha la lahayn gebi ahaanba waxaan ku dhacay saaxiibkii, oo gebi ahaanba beri ka yahay eedayntan. Intaasoo keliya maaha ee waxaa awooday sidoo kale inuu ku qanciya ninkii inuu noqday shaqaalihiisa oo uu isaga u shaqeeyo, kana mid noqda mid ka mid a ilaaladiisa. Wuxuuna ka keenay ninkii mid doonaya dilkiisa, isagoo ka dhigay mid ilaalinaya isaga.
Dabcan dhacdooyinka ku jira ninkan qisadiisu aad ayuu badan yihiin, sidaa darteedna waxaan u kala qaybiyey laba qaybood. Qaybta labaadna waxaan soo dayn doonaa mar dhow aan kaga hadli doono ilaa dhimashadiisa.